Waa subaxnimo Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 23-ka bisha Nofembar sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Xildhibaanada caanka ah ee Mahad Maxamed Salaad iyo Axmed Macalin Fiqi oo muddo dheer isku saf ahaa siyaasadda, door weynna ka ciyaaray dadaaladii looga hortagay in dalku uu si toosa dib ugu laabto gacanta keligii taliska, ayaa xilligan ku kala aragti duwan habka ay ku socoto doorashada golaha shacabka, kadib eedayn ku socotay ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble oo ka timid hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa abuurtay hadalhayn siyaasadeed, waxaana saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada qabsaday siyaasiyiin xildoon ah oo difaacaya ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Marka laga yimaado shakhsiyaadka kale, waxaa hadallo kulul hawada isku mariyey Axmed Macalin Fiqi iyo Mahad Maxamed Salaad oo ka wada tirsan xisbiga UPD ee uu hogaamiyey madaxweynihii hore ee dalka Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Macalin Fiqi oo sanad ka badan la shaqaynaya Qoorqoor ayaa waxa uu rumaysan yahay in kursigii u baratami lahaa la boobay, halka Mahad Salaadna uu rajo ka qabo Roble iyo Qoorqoor inay ka caawiyaan soo laabashadiisa. Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu weerar ku qaaday ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, halka Mahad Salaadna uu si weyn u difaacay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Axmed Macalin Fiqi ayaa hadalka waxa uu ku bilaabay: Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waa inuusan ishafrin, islamarkaana uusan hoosaasin ummadda. Arrimaha la xiriira doorashooyinka, qayladhaanta ka soo yeeraysa odayaasha dhaqanka qaarkood iyo musharaxiinta kuraasta xildhibaanada u tartamaya ma ahan wax la dhayalsan karo amaba laga indhasaaban karo, waana arrimo dhaawici kara kalsoonida doorashada, dalkana dib ugu celin kara qalalaase iyo xasilooni dare siyaasadeed. Balse Mahad Salaad ayaa waxa uu ka daba yidhi: Roble si gaara waxa ugu xil saarnaa doorashada Somaliland, aqalkii sare si sharaf leh ayuu u qabtay, golaha shacabkana maalmaha soo socda ayay bilaabanaysaa. Sidoo kale maamuladii xulafada la ahaa Villa Soomaaliya doorashadoodii waatan Dhuusamareeb iyo Baydhabo ka bilaabatay, Jowharna jidka ayay ku soo jirtaa. Fiqi ayaa haddana waxa uu yidhi: Doorashada furan oo dhurwaayada iyo dawacooyinka laga horreeyey waxaa ballan qaaday ra'iisul wasaare Roble. Doorashada qaranka mas'uuliyadda ugu sarraysa ra'iisul wasaare Roble ayay saaran tahay, hay-adaha kale waa howlfuliyaal oo heerka mas'uuliyaddooda kala duwan tahay. Mahad Salaad ayaa haddana waxa uu yidhi: Waxaa in la isweydiiyey mudan sababta Roble loo xagxaganayo oo indhaha looga qarsanayo maamulada iyo siyaasiyiinta doorasho diidka ah ee ilaa ay hadda lagu kari la'yahay hala bilaabo doorashada golaha shacabka. Fiqi ayaa haddana waxa uu yidhi: Dowlad goboleedyada waxaa si toos ay mas'uuliyad uga ahaayeen aqalka sare. Golaha shacabka doorashadiisa mas'uuliyadda koowaad waxaa iska leh guddiyada doorashooyinka heerarka kala duwan, kuwaasoo hoos imaanaya ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Mas'uuliyadda doorashooyinkan wixii ka qaldama amaba la weeciyo sixiddeeda waxaa mas'uuliyad ay ka saaran tahay Roble, kadib ayay hoos ugu daadegaysaa cid walba qaybta ay kasii yeelanayso. Mahad Salaad ayaa mar kale waxa uu yidhi: Markaan oo kale adeerkayga Maxamuud Sabriye, Allah u naxariistay, waxa uu dhihi jiray: hadalkaaga waa tumburyo ku dhukayo, oo uu ula jeeda hadalka aad ii sheegaysa maangal caqligu ogol yahay ma ahan, ileen gacantaada faraheeda oo laaban dhigtaada geli ee ku dhukayo suurtagal ma ahane. Fiqi ayaa haddana waxa uu leeyahay: Shalay waxaa Farmaajo laga diiday doorasho ku shubasho ah oo ninkii maamulaya uu lafaha kala baxayo, suurtagalna ma ahan wixii shalay la diiday in maanta laga yeelay cid kale. Mahad Salaad ayaa waxa uu hadalku ku soo afjaray: Farmaajo doorashada dalka ka socota dibajoog ayuu ka yahay in muddo ah, dalabkeedna waxaa lahaa maamulada qaarkood iyo mucaaradka. Balse Fiqi ayaa isagana hadalka waxa uu ku soo afmeeray: Murtidnimo siyaasadeed ayaa bilaabatay. Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ayaa ku guulaystay inay kala furfuraan mucaaradkii xoogganaa iyo saraakiishii horkacaysay ciidankii Badbaado Qaran. Mar haddii uu Mahad Salaad weerar dadban ku qaaday labadii horjooge ee dhanka mucaaradka xigay, waa Axmed Madoobe iyo Dani, kuwaasoo uu ku sheegay horjoogayaal doorasho diida. Sidoo kale Mahad Salaad ayaa weerar aan gambasho lahayn ku qaaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Axmed Macalin Fiqi oo ahaa saaxiibadii ay 4ta sane iska garab ciyaarayeen, balse maanta waxa ay isugu muuqdaan cadow iska soo horjeeda. Sidoo kale dhowaan waxaa rasaas noolnool hoosta isugu dhigay labadii sarkaal ee hogaaminaysay ciidankii Badbaado Qaran ee kala ahaa Sanay Cabdulle iyo Xaadoole. Waxay u muuqataa in Farmaajo iyo kooxdiisa ay hadda sii midoobayaan, halka raggii mucaaradka ahaa ay hadda sii kala furfurmayaan, ayagoona bilaaba ereyo iska soo horjeeda inay hawada isku mariyaan. Haddaba ma noqon doontaa doorashadan midii ugu horraysay abid ee madaxweyne dib loogu doorto dalka, maadaama aysan horey dalka uga dhicin in shakhsi laba jeer uu si xiriira ugu guulaysto tartanka madaxtinimada dalka? Siyaasadda waa ay qasan tahay, Galmudug waa ay foolanaysaa. Sirta Meediyana waxay idin bilaabi doontaa wararkii isdabajoogga ahaa ee xanafta lahaa. Haddaba xanta wararka iyo siraha qarsoon kala soco Sirta Meediya.
Siyaasiga caanka ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, sidoo kalena ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha, ayaa si lama filaana weerar dhanka afka ugu qaaday ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Facebook ayaa marka hore su'aalo badan ka keenay xaaladaha ka soo kordhay dalka, gaar ahaan siduu u soo dhammaaday kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ra-iisul wasaare Rooble horey uu ballanqaaday in cadaalad ay heli doonto Ikraan.
Dib u dhaca ku yimid doorashooyinka dalka iyo dhallinyaradii loo qaaday dalka Eritrea. Ra-iisul wasaare Rooble waxaa lagu aaminay, isaguna uu ballanqaaday inuu qabanayo doorasho xalaal ah, wuxuuna shacabka ka ballanqaaday in kiiska Ikraan Tahliil Faarax uu cadaalad u raadinayo. Wuxuu guddi u saaray dhallinyaradii Eritrea loo qaaday, waalidkoodana aysan war iyo wacaalba ka helin. Doorashadii waa taas, iyadoo odayaashii iyo ergooyinkiiba la aqoon, musharaxiintiina ay isdiiwaan gelinayaan. Raggii eedda Ikraan Tahliil Faarax loo haystay waa taa la bari yeelay. Wiilashii Soomaaliyeed ee Eritrea ku maqnaa warkoodu iska baddaa, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu intaasi ku daray in arrimahan oo idil ay ku soo aadayaan kadib safarkii ra-iisul wasaare Roble uu ku tegey dalka Qatar, oo Cabdiraxmaan uu ku tilmaamay in shaki weyn uu ka dhashay safarkaasi. Waxaanoo idil waxa ay dhaceen kadib safarkii shakiga dhaliyey ee ra-iisul wasaaruhu dalka Qatar uu ku tegey. Waxaa kaloo aan ogeyn in ra-iisul wasaare Roble uu ka qayb yahay qorshaha AMISOM dalka looga saarayo, ayuu mar kale ku yidhi qoraalka uu soo saaray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Dhinaca kale, waxa uu hoosta ka xariiqay in maalin weliba garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde magaalada Muqdisho, gaar ahaan terminaalka qaaska ah, ay ka soo degaan diyaarado gaar ah oo ka kala yimaada wadamada Qatar iyo Eritrea, siduu hadalka u dhigay. Gabagabadii waxa uu yidhi siyaasigan caankee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame: waxaan shaki ku jirin in fulkaanaha cabursan ee dulmiga, cadaalad darrada, ku tumashada xuquuqda muwaadinka, ku tagrifalka awoodda iyo hantida ummadda uu qarxi doono, laakiin ma garan karo nuuca baaruudda qarxisada ah. Waxaa kaloo loo baahan yahay dhiiranaan iyo kudhac looga hortago qaraxa fulkaanaha soo socda oo ina wada galaafan doono, sida Afghanistan ama waddanka Itoobiya ka dhacay. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan qeybaha hore warka Sirta Media. Markan haddii aynu eegno dhanka Galmudug, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kulan dhanka Zoomka kula yeeshay qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Qoorqoor ayaa si gaara kulankan uu la yeeshay wakiilada Qaramada Midoobay, Ingiriiska, Maraykanka iyo sidoo kale danjiraha Midowga Yurub. Wuxuu kala hadlay arrimaha doorashooyinka dalka. Labada dhinac ayaa waxay diiradda ku saareen intii uu soconayay kulankooda qodobo ay ka mid yihiin amniga dalka, ilaalinta qoondada haweenka iyo taageerada dhaqaale ee caalamka. Madaxweynaha Galmudug oo hadal ka jeediyey madasha ayaa u ballanqaaday xubnaha uu la shiray ee beesha caalamka ka tirsan in doorashada golaha shacabka, gaar ahaan xubnaha ka imaanaya deegaanada maamulkaasi Galmudug, uu soo gabagabayn doono dhammaadka sanadkan 2021-ka. Waxaan u xaqiijinay inaan soo gabagabayn doono doorashada ka hor dhammaadka sanadkan 2021-ka, ayuu yidhi madaxweyne Qoorqoor. Sidoo kale wakiilada Qaramada Midoobay, Ingiriiska, Maraykanka iyo Midowda Yurub ayaa dhankooda shaaca ka qaaday in Galmudug ay ku garab siinayaan dhammaystirka doorashada xubnaha golaha shacabka oo dhowaan ka bilaabanaysa deegaanada maamulkaasi. Guud ahaan saaxiibayaal, inta ayaan kusoo afmeeriya warkeed ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.